Haddii sidii loogu talagalay wax u qabsoomaan oo ay noqoto in madaxweynuhu xilligiisu dhammaaday, muddaxileedkiisu uu wareejiyo ila caretaker government, waxaa maanta ah xukuumadda xilgaarsiinta waa prime ministerka iyo executive-ka. Prime ministerka la siiyo roolkii shaqadiisa uu ku wadan lahaa oo ahayd processka doorashooyinka iyo siday doorashadu ku soconayso inuu wareejiyo, mar hadduu musharaxna yahay, waktigiisiina uu dhammaaday, arrintuna arrin fulineed ay tahay. Lamarka labaad oo ahaa in security-ga waddanka, maadaama amnigii loo isticmaalayo oon garanayno stateyadii shalay waxa dhacayay, maanta waxa dhacaya, waxa iman karaya, in ay noqoto systemka security-ga ee amniga qaranka in loo daayo prime ministerka, bacdamaa isagu uu yahay qofkii wadaya ee dowladdan xukuumadda caretakerka markaa muddo gaarsiinta ah, isagu inuu mas'uuliyaddeeda lahaa. Hadday taa markaa sidaa u hirgasho, prime ministerkana uu qaato roolkiisa, loona daayo shaqadii la isku ogaa inuu qabto oo ahayd inuu doorashadii isagoo hogaamiyo, in amnigii waddanka uu gacanta ku hayo, sidaa inay doorashada ku dhacdo, waxay ila tahay arrintaasi waxaan rajo ka qabnaa si 100% inay ku fiican ku dhammaanayso, waddankuna doorasho uu aadayo waqtiga ugu sahlan, lagana heshiin karayo. Baysku hadduu ahaa 17-kii Sebtembar, technically in laga heshiin karayo markaa nooca doorashadu siday ugu dhacaysiyo farsamo ahaan.
Ma ku kalsoon tahay in Madaxweyne Farmaajo faraha kala baxay doorashooyinka Soomaaliya?
Inta ra-iisul wasaaruhu uu sheegay ama madaxweynuhu xilkiisu dhammaaday uu sheegayo ahayd in doorashadii aan ku wareejiyey barnaamijkeedii, ta ka asalsanna ay tahay amnigii inuu wareejiyo oo aan la isticmaalin. Hadday sidaas u dhacdo, kalsooni baan ku qabaa in wax laga wada shaqeyn karay. Ma odhan karayo, sababtoo waxa hadda laga hadlay waxay tahay ra-iisul wasaaruhuna wuu qaatay, waan ku kalsoonay hadalka uu yiri, madaxweynuhuna mudxileedkiisu dhamaadeyna wuu sheegay inuu barnaamijkaas ra-isul wasaaraha ku wareejiyey, weliba tan amniga guuda ra-isul wasaaraha sheegay. Xusniniyaan muujinaynaa, waan ku kalsoonnahay, waan soo dhaweynaynaa, waan garab istaagaynaa, waan kala shaqaynaynaa, waan la gaadhsiinayna, sababtoo dantii waddankan ka hadlaynaa, wax masaalix shaksiga kuma jirto.
Muxuu yahay mowqifkaaga hadda ee arrinta gobolka Gedo?
Arrinta gobolka Gedo mowqifkeedu wax la barbaraya maaha. Gobolka Gedo Jubbaland bay ka tirsan tahay, dastuur federaal iyo ku Jubbaland baa intuba qeexayaan, waa in lagu soo wareejiyo maamulkeeda gobolka Gedo Jubbaland.
Shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Afisyooni, madaxweynuhu wuxuu idinku eedeeyey inaad shirka fashiliseen idinka iyo shisheeye. Arrintaas wax ka dheh.
Wallaahi arrintaasi su-aasheedu way sahlan tahay. Cidda shisheeye wax u dhigteed garaynayso ee maanta Afwarqi uu imla leeyahay dimuqraadiyadda ka qaadanaya ee ka tegey, bal hadda Jabuuti iyo Kenya iyaa lagu eedeynayaa, Afwarqe iyo Itoobiya iyo inta kale maraysa iyo xaggee joogaan? Meel umaana bixin shisheeye, telefoon lama lahayn, xidhiir nagama dhexaynin. Waa naqaanaa cidda Soomaaliya. Nin waliba hadduu yidhahdo Soomaaliya, adigu nin dhalinyaraha tahay, waad joogtay burburka Soomaaliya maanta ku dhacaya, ma Axmedooda baa keenay? Ma shisheeyuhu isagu wato keenay? Waayo mas-uuliyadda Muqdisho isagay saaran tahay, ma dowladaha? Maxaa taas waxaan is leeyahay waa iska riyo. Shirkii annagoo joogna oo aan isku soo noqonna, waxaan maqalay less than 30 daqiiqa gudahood markaan sii baxnay, shirkii wuu xidhmo iyo dubboo qayliyaya oo le shirkii waa lagu kala tegayoo sidaanaa la yeelayo, baarlamaan baa loo noqonaya. Waa kii aan ka hadalayn warka ka soo saaray, xataa maanaan ku talagelin, maanaan ogeyn shisheeyaha aan la hadalayo ah.